Sharafta leh ee halkan isugu yimid kama gaari karo all protocols are observed inaan dhaho un waaye, wax kala ma jiro, kama gaari karo waqtiga aada u yar. Ugu horeyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay ee sida la sheegay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee la soo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Thank you. Thanks. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka waxaa xasuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiigooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, runtii halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wadahadal ama loola galo wadahadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaaro natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyne ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doono. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer waqooyi ay niyad samaan naga fishaan, Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraatee shacabkaas iyo maamulkoodaba midda ku ayna ka shaqayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa 62 sano kadib, waxaan filayaa in uusan inagu jirin qof raalli ku ah meesha aan maanta taagannahay inaan taagnaan. Muu inagu jiraa cid raalli ku ah 62 sano kadib inaan oo xorriyada ah oon xorriyad haysanay inaan dhahno waan baahannahay, waan gaajaysannahay, waan dhimanaynaa? Sax ma aha. Isbeddel baan rabnaa. Isbeddelkuna wuxuu ka imaanayaa qofka naftiisa. Marka ha la isbeddelo, diyaarna ha loo noqdo inaan iswada beddello kulligeen. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.